Abaaye, dadka dhaawaca isku wareystaana, ma is wareysan karna?
Haa, adigana maxaa ku daaray? Iga dabagee.
Abaaye macaantooy, filinka sheekada horta bilow ilaa dhammaad Snapka kaa soo wacaya kaaga sheegaya, laakiin aniga handadaada laygu hayaa.
Yaa kugu hayo?
Bakistaani waa naag manageradii ahaan jirtay.
Sax, maxay rabtaa?
Abaayoy, wax badan, contact badan bay la lahayd, walaal bay iskaga kay dhigaysay, wax badan bay mataqaanaa toole samaynaysaa, ma fahante?
Sax. Abaa, wax kuusada ani managerkayga saas maba iila sheekeen. Can you imagine?
Yaa, waa fiican yahay, shaqa shaqa in ka dhexayso managerkaasoo kaleeto, laakiin managerkan waa manager nolosha ka dhacsan oo mataqaanaa manager saxana ma ahane. Waxa weeye inuu wuxuu usoo dhigtay dadka abiiso, like fiiri, markaa wada hadlayno kaleeto waxbaa codad baa lagaa duubanaya, waxbaa meel lagaa dhiganaya, waa lagugu abiyuusaya hadhowdii waxay waxaasa kaa hayataa saas saas saas. Soo marka dhibaatadaasaa jirtaa, baayoy.
Hayo abaa, marka maa ka dhex baxday managerka bahashiisa?
Mar horaa ka dhex baxay. Markaa ka dhex baxay oo ka dhammaaday oo ka gurtay baa hadda laygu bahalkiinayaa, baa hadda yacni sidee iiga fogaatay oo kaleeto baa hadda laygu dhibaataynaya. Dadkii ii dhawaayo dhan baa laygu dirayaa, waxyaalo badan baa la samaynayaa.
Waan fahmay. Maya, manager saasaa ulaha xallin adig wax yar tartiib.
Hadalba nagamaba dhexeeyaba haddeer, xaaladdu way fog tahay ay.
Sax. Sidoo kale okay ma
Okay, waa halka u socotaa?
Maya abaa, wax yar waa isqurxinaya because maanta meelaa u socdaa oo leeyahay, ma fahantay? Warqadii waxaa soo sameyn rabaa.
Tiriga wax badanna iga caawisaa rabaa oo marka kula soo
Maya dee abaa, adi maxaa ku daaray? Laakiin Snapchat xataa daraad waa kaa soo wacay habeenkii.
Wallaahi baa waa stress abaayo, no numberaa laygu soo wacaa, niman Bakistaaniya laii soo kireystay oo baayo oo waxa weeye oo gangis ah oo Norway ku nool. Waxay rabaan ani inay dhibaateeyaan baayo, ma karayo, ma samayn karo waxaas. No numberka laygu soo wacay xataa meesha waa soo saara, fiiri.
Wallaahi waa igu dhedheelaysaa, maxay marka maxay?
Wallaahi kaftan bay dadka u malaynayaan, ilaahu labadaa.
Gabadhan Huda Amuun waaye. Huda Amuun maalin hore livekay soo gashay, waxay tiri waxa i dhibaateynayo islaan manageradii ah oo Oromo ahayd oo saaxiib aan ahayn. Waqtigan oo ay live kula jirtay gabadhan Triki la yirahdaan, waxay tiri naag Bakistani ah oo manageradii ahayd baa i dhibaateynayso. So bal labada hadal iswaafaji. Runta markaan ka hadalno ama xaqiiqada dhabta jirto, Huda Amuun iyadaa waxay sameynaysaa dulmi. Dulmigana Rabbi subxaana wa tacaala raalli kama aha. Maxaa sidaa oo leeyahay? Dee qof wax kasta u yahay, Oromo ha ahaato, Bakistani ha ahaato, Ogaadin ha ahaato, ile Xuseen wuxuu dhahay gabadhaas Oromahan waa Ogaadin buu dhahay. Wax kastoo ay tahayba macquul ma noqon kartaa? Tusaale, Hudda waxay sheegtay in la dulmiyey. Okay, qofka dulmiyey way qarinaysaa, hebel ba ay dulma dhehayso. Waxyaalaha qaar ma wanaagsana, fudeedka qaar ma wanaagsana. Hadda ka horma gabadha ayada haddii wejigeeda dhan micnaha TikTok laga xiro, ilan qofkaas awoodu u leeyahay, qof wax barta waa. Waxaa intaas kuusii dheer, Huddo micnaha arrintan ayadaa sii fogeynaysaa oo lifekeeda iyo qof kastoo qabsado waxay micnaha uga sheekeynaya sidin waaye, dulmiyaa lagu sameeyey, sidin baa lagu sameeyey. Still haddana qofkii dhibaateeyey ma sheegayso. Hudo, haddii aad ka cabsanayso qofkii ku dulmiyey oo caadi u abaari karin, waxyaalaha dhaya hadalka ah kuma wanaagsana. Laba mid waaye dagaal markaad gelaysaa, inaa micnaha caadi usoo wala baxdaa oo dagaalkaas ama kula qaadno ama aan kaaga harnay. Waxa waaye aad soo baxdo, dhahdo heblaaye hebel baa i dhibaateynaysaa, qoftaas dulmi igu haystaa, Soomaali Maxmed arka, oo caadi usoo walbax oo caddayn kastoo aa keenta waxaa waaye lagu qanci kara banaankeen waa kugu taageeran haddii caddayn aa keento. Maxaa kuu soo haray haddii aadan caddayn haysanin? Yurub baa joogtaa, lawyer aa leedahay, waa qasab, ilan social mediaha waa hanti.
Tusaale, TikToka dad badanaa ku xiran, lacag badanaa ka sameysaa, soo maaha? Oo game ciyaarta ah. So marka lawyerka qabso oo micnaha ku dood serious ay haystaa dheh. Anigu maanta YouTube-ka cid kuma soo degi karto, qof maanta i dhibaateyn kara ma jirto, managerkii aa micnaha igu xadgudbi karin. Haddii igu xadgudbi, sharci baa jira, sharcigaas la aadaynaa. So marka inkasta oo managerka ani aan leeyahay oo walaalka yahay, oo waxa waaye taa Ilahay ku mahadsan yahay oo aqoonta Ilahay isaga u baray, haddana saas ay tahay, waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan. Qofka wada shaqeynta iga dhexeysa, adiga maxay isku imaan kartaan? Bal waxa isku imaan kartaan muxuu yahay? Hadda gabadhaas waxay tiri tricky ah, anigu managerkii, qofka managerkii ah ma isla sheekeysanaba, ma micnaha saa iskuma sii garanayno. Dee saasaa qurux badan inaad barato. Shalay baaba qalad ahaydba. Qofka shaqada ka dhexeyso, dhibaata ku qabsatay oo ataga lagu soo qaaday, kala tasho niyo saas saasaa lagu soo sameeyey dheh, shaqadiisa qabsado, in lacag buu kaa qaadanaya oo lacagaa siinaysaa, soo maha? Laakiin qof kastoo TikToka oo waxa waa shubni ku jiro, caan ah oo Soomaali ah, arrintaada u sheeg sidina lagu sameeyey, waxaas waa stupidity highest order, waa qalad. Ardana ku sheegaya, dadka ha dulminin. Qofka ku dulma garanaysid. Maalin Oromaa leedahay, maalin waxaa leedahay Bakistan baa leedahay, intee lagu raacayaa? So obviously waxaa fudaad baa qoodaa un, waxaa laguma dulminin, laguma dhibaateynin, attention baa raadinaysaa. Can we say that? Ma dhihi karna saas? Ilaa waxba noomaa sheegin. Hooyaa tahay, sax, ma ku dulminayi, hooyaa tahay, laakiin waa inaa kuu sheegay Hudda qaladka ah. Aniga dagaal nagama dhexeeya, sax? Weligay micnaha kuma dulminin. Mar kasta oo wax dhacan adaa ku taageeri jiray, gar id gardara adaan kuwate, laakiin waxyaalaha qaar dulmiga ah kuguma taageerayay. Maalin kasto reaction aan bixiyaa, maalin kasta waxa waaye qof baa qaladkiis u sheegaa, maalin kasta anigu fikirkii halka la fadhiyaa. Anigu markaa arkay kiiskan Huda Amuun muush, beri waxa dhici doono micnaha waa sugaynaa. Waxay tiri caddeemaa keensan doona. We can wait, we are waiting aan dhaho ama I'm waiting that micnaha caddeemo oo gabadha ay sheegayso. Evidence u baahannahay. Haddii gabadha evidence la imaato, anigu waan taageerayaa, laakiin intaa kadib anigu waxaa aaminsanahay ama fikri ahaan markaan micnaha aqliga saliimka kaashada, Ilaahay subxana wataala aqli wuxuu siinaa, micnaha waxaa aan kaashado at least, soomaa, wixii xun iyo wixii qaldan kala garto. Anigu waxaan u arkaa Huddo waxa ay sameynayso inay khalad yihiin. So far beri waxa isbedeli doono ma garan karo. Si kastoo ahaataba, bal aan ka warsugno Huddo iyo cadeymaha ay la imaan doonto. Muuqaalkana saaxiib bal aad beri dheeraada intaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaal lamid ah kulmeen, anigoo Masriya ah waxaa idinka tegeystaayo amaano Allah.